Waxaan u gudbayaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool shir ayaa ka dhacay oo dhex maray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa weheliya ugaasyo, malaaqyo, waxaa weheliya, ma arkaysa, wasiir Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa weheliya. Okay, Xasan Eelay waa kii Baydhabo hadda ka hor intuu yimaaday Cabdicasiis Lafta Gareen doontan markuu fuulay uu usoo dabamaray, markaasina dhibaato sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii Baydhabo kala qaybiyey. Aduu markii dambe macnihii malaaqiya arrimaha xalliya arrinta. Wayba fiican yihiin Raxaweynta hadday isxallin karto. Waayo, haddaba way shireen oo isha aan ku haynaan ku dhahay shalay. Maxay ku shireen? Shirkooda muxuu kusoo dhammaaday? Aadan Madoobay Lafta Gareen shirkooda saddex qodob ayaa ka soo baxay. Idaacadaha hadday la wadaageen iyo hadday qariyeen anaa kuu sheegaya. Qodob koobaad, number one, waxay go'aan ku gaareen oy ka shireen in si dhow ay ula shaqeeyaan Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, nidaamkan qof iyo codka ahna ay dardar geliyaan, taasoo guddiga madax bannaan ee doorashadan qofka iyo codka ah bajetka ugu badan ay ku siinayaan maamulka loo garan og yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ka kooban saddex gobol, saddexna iyagu ay gateen siyaasiyiintooda. Maadaama bajetkaasi ugu badan Koonfur Galbeed ay helayso oo guddiga nidaamka ugu bajetka badan ee bajet la siinayo Koonfur Galbeed ay tahay, in ay si dhow ula shaqeeyaan Xamse. Qodobka labaad ay kusoo heshiiyeen waxaa weeye in isku shaandhaynta kasta ee imaanaysa golaha wasiirada in kuraas dheeriya ay ka helaan. Isku shaandhaynta, hadday taliyaal tahay iyo hadday golo wasiir tahay, siiba golaha wasiirada, kuraasta hadda ay haystaan kuraas aan ahayn dheeri ah in ay ka helaan hadday yihiin Digil aw Mirifle. Gaar ahaan waxay diiradda saareen wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliyeed, jagadaas oo macnihii mashaariicda ugu badan macnihii dowladda federaalka laga helo ama bixisa, caalamkana macnihii lacagta looga soo dhammaysto, in ay meeshaasi ka noolaadaan, ay xoogga saaraan. Qodobka saddexaad ay go'aan ku gaareen waxaa weeye saami qaybs ah. Qodobka saddex, saami qaybs. Qodobka saddexaad waxaa weeye in ay noqdaan dhexdhexaadiyaal, inay ka noqdaan Daarood iyo Hawiye, iyagu in macnihii Hawiyaha aan lagu xaqlinin oo hadda doonta Hawiyaha ay saaran yihiin. Sidoo kale in Daaroodna aan lagu xaqlinin. Hawiye iyo Daarood siyaasad sheegaysa in ay dhexdhexaad ka noqdaan, haddii ay noqotona Hawiye iyo Daarood aanay la kala safanin, ay u kala dab qaadi karaan oo ay dhihi karaan: "Hawiyow, annaga adiga kuma nihin, Daaroodow, adiga kuma nihin." Yacni in Soomaalidu aanay u arkin inay Hawiye la saf yihiin, inay aanay u arkin inay Daarood la saf yihiin, dhexdhexaad inay ka noqdaan, una kala dab qaadi karaan, dhexdhex ay ka joogi karaan, oo siyaasadda hadda ay ku socdaan oo ah ama inay Hawiye u bataan ama Daarood inay u bataan, labadaasi inay ka degaan. Isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in meesha uu ku dambayn doona isha ay ku haayaan, oo macnihii inta Villa Soomaaliya arrinteeda qasan laga xalinayo, iyagu xaqoodin inaysan ka weynin dowladdii Soomaaliya. Saas ay tahayna Daarood iyo Hawiye inay bartanka ka istaagaan, aysan ku milmin. Sidaasi ayay go'aan ku gaareen. Saddexdaas qodob ayay isla qaateen, taasoo ka dhigan sidaan shalayba kuu sheegayay in kuraasta Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo Xasan iyo Hawiye ay rabaan inay qabsadaan inay ka fujistaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkan kala googooyey, qariirad cusub uu qortay, in ay difaacdaan dhulkooda, yacni taaka inaan looga goosan Hawiye, magaca dowladnimada uusan kaga qaadan. Tusaale, Sida Shabeellada Hoose in macnihii Hawiye uusan ka qaadan, sida gobolka Bakool oo kale in Hawiye uusan ka qaadan. Ka qaadashadaasi dhulkaasi Digil Mirifle Hawiye qaadanayo oo Xasan Adisababa uu soo maraayo, iyaguna in Adisababa ka soo ciyaaraan, isla markaana ciyaarta haddii Masar ay timaado iyagu Etoobiya iska gadaan, Etoobiyaan toosa ay noqdaan maadaama ay deris yihiin. Intaasi waa garatay. Okay, Cabdicasiis Lafta Gareen, Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe macnihii boorso Xamar ka timaaday oo Lafta Gareen macnihii farta laga saarayna way jirtay shirkaasi caawo. Lacag gaaraysa qiyaastii nus milyuun oo dollar boorso ay ku jirtana gacantaa laga saaray. Lacag saas u badan ma ahan marka statekan qiimihiisi loo fiiriyo in ay meesha ka joogaan. Ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe wuxuu Cabdicasiis Lafta Gareen ka saaray shaki ah in macnihii Aadan Madoobe uu ku soo maqan yahay Lafta Gareen oo kursiga Baydhabo uu kula dagaalamayo. Taasi shakigeedu wuu saaray, wuxuuna u sheegay in, ma arkayse, hogaamiyaha federaalka Soomaaliya in uu yahay Lafta Gareen, aabbaha federaalka Soomaaliyeed in uu isagu yahay Lafta Gareen, isla markaasna Villa Soomaaliya macnihii meesha ay ku dhammaysanayso iyo Xasan macnihii Aadan Madoobe uu kor joogtaynayo, midaan Adisababana inaan laga soo mari doonin ee, ma arkayse, macnihii xaqoodana inaan la qaadan, bal kuraas kale ay sii raadsadaan, statekan in Hawiyana uusan ku milmin, Daaroodna uusan ku milmin. Sidaasi ayay ku shireen Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Kulankiina sidaasaa lagu faatixaystay. Laakiin su-aal baa soo baxaysa, welibana waxaa ku jirta in xuquuqda Banaadir kaga maqan ay raadsadaan oo Hawiye kaga maqan, xuquuqda Jubbooyinka kaga maqan inay raadsadaan iyagu. Macnihii Hawiyena xaqa kaga maqan, Hawiyihii wuxuu rabaa inuu Raxweyn wax ka qaato, Daaroodkii wuxuu rabaa Raxweyn inuu wax ka qaato. Raxweyntii Xudur ku shirteen hadda waxay leedahay: annagu Jubbaland wixii nooga maqanna waa raadsanaynaa, siiba Gedoy dheheen. Gedo xuquuqda hadda nooga maqan, taa ha dambayse, waa in saamigeenna bannaanka aan ka helnaa. Banaadirna saamiga nooga maqan ilaa iyo toddoba degmo, sideed degmo ayaa nooga maqan, waa inaan helnaa. Innagu waa inaynan ku milmin isburbursiga Hawiye iyo Daarood. Su-aala laakiin meesha taalla, aniga been ma sheegaayo, been in la isu sheegana ma fiicna. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe sidaas ay ka shireen oo go-aan ay ku gaareen in, ma arkaysa, macnihii Hawiye Daarood ay dhexdhexaad ka ahaadaan, haddana, ma arkaysa, macnihii ay leeyihiin qof iyo coddii aan wadno, su-aal baa ka imaanaysa. The same waxaa marka looga fadhiyaa gobolka Gedo, gurmad baa looga fadhiyaa iyaga, ilaan gobolka Gedo doorasho in lagu qabtaa la rabaa ee Xamse Cabdi Barre inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland, sidaasaa la rabaa. Hadda waa kan Bowlaxa ay la wareegeen Xasan iyo horena waa kugu sheegay, Xamse madaxweynaha lagu dooranayo gobolka Gedo ee Jubbalanda loo wadaa si kursigan ra-iisul wasaaraha u baneeyo, Axmed Madoobena loogu qataaro. Maamulka cusub ee Jubbaland hadda la dhisaayo ayay ula jeedaan xaqeennaan ka raadsanayna haddaan Digil Mirifle nahay. Saamiga hadda aan haysano sax ma ahan, dhulka annagaa iskalena loogu yimaaday, dhulkeenna xaqa nooga maqan waa inaan raadsannaa. Sideen u heli karnaa? Maamulka hadda dhisan ee Jubbaland xaqdaruu ku dhisan yahay, sidii lagu ballamay markii lixda gobol la kala gooyey wax nooma siinin, laakiin kan hadda cusub ee la dhisaayo ayaan saamigeena ka rabnaa oo Gedo laga dhisaayo. Lafta Gareen Aadan Madoobe sidaasay ku heshiiyeen iyo wixii Digil Mirifle ah meesha fadhiyey. Marka saamiga Gedaa no macnihi Jubbooyinka nooga maqan, ilaan Jubbalanta cusub Gedaa lagu dhisayaa hadda. Haddii Buulo Xaawo, ma arkayse, aanay dib u qabsan Axmed Madoobe iyo tiimkiisana, Xamse waa lagu dooran doonaa ama madaxweyne cusub oo Jubbaland ah Jubbaland Gedo waa loogu dooran doonaa. Anaa ku dhahay, haddii maydka cafiya aana la dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Qorshahan waa lasoo maalgeliyay, wuu diyaarsan yahay, macnihii lacagaa lagu soo shubay baashaan, waxa weye cimaamadaysantaha, anaa runta kuu sheegaya. Marka walaalayaal, macnihii ee su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii dhexdhexaad ay ka yihiin Daarood iyo Hawiye, siyaasad fiican waay hadday dhab noqonayso. Laakiin dhexdhexaad baan ka nahay inaad tiraadid oo haddana Ma arkayse macnihii Gedo gurmad lagaa rabo, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen gurmadka Gedo looga fadhiya say u maarayn doonaan siyaasiyan? Ilaan haddii gurmad ay Xasan siiyaan, ciidamo ay siiyaan, waxaa weeye haddee Daarood iyo Hawiye dhexdhexaadka ma ahan markaas, soo ma Digil Miriflaha siyaasiyiintiisii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe? Mise walaalayaal been baan sheegayaa? Haddii marka macnihii iyagu iskooda intay isu abaabulaan ay dhahaan annaga xaqeenaan raadsanayna la geray, laakiin haddii Axmed Madoobaha xagga soo weeraray ciidamadiisu ma ahane kuwan Xamar laga keenay ee ka hor imaanaya gurmadaa looga fadhiyaa iyaga. Hadda shuruudda hortaale waxaa weeye Baydhabo waa inay gurmad soo dirtaa, oy usoo dirtaa gobolka Gedo. Gurmadaan u baahannahay, ilaan idinkaa dad badan haysta, ciidan badan idinkaa haysta, annagana dhaqaaliyaan haynaa. Marka gurmad soo dira oo Gedo, ma arkaysa, macnihii aan ku qabsanno. Marka gurmadkaasi hadday diraan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo hadda macnihii tareenka isku dhan u fuula oo ballamay siyaasadda Digil Mirifle inay hagaan, iyagu ay haystaan kuraastan, Hawiye Daaroodna macnihii ay xaq ka dhacsadaan hadday go'aansadeen, su-aashayda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii gurmadkan ma iska diidi doonaan marka oo Gede loo diraayo? Yani gurmadaa laga rabaa, marka ciidanaa la rabaa inay Gedo usoo gurmadaan ayaa laga doonayaa. Maxay ka samaynayaan? Waxay ka samaynayaan adinkaa inoo sheegaya, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka dooddu way ballaaran tahay, dad kala duwan oo ma arkaysa stuudiya soo wacayaa jira. Shirkaasna sidaasuu kusoo dhammaaday. Ma arkaysa macnihii Laasacaanoodna arrinteedu waa hadha hadha. Buula Xaawana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi inay ku guulaystaan way u badan tahay iyo Gedo, mar haddii Buula Xaawo, ma arkayse, ay qabsadeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisi.
Guddoomiye, ha dhawaaw deegaanka, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw gobolka Bakool, ha ka dhawaaw eeda lakiin sugaay. Runtii unu lamaado gee ha ku horeyni meel ee dadka mas-uuliyiinta iyo dowladnimada eedlinka jeeliyaa, dowladnimadan eedlinku fadow ha ka dhawaaw. Adiiba dareemase deegaankaabuu ahaa, waana aragday geekaba aragday sida la hakiin dhawaay. Marka eedi eedan ka faraxsana kooyowka sharafanin eta wal dhiblama jaraan, wadanka nabadu wal nimcaysanyo, barwaaqi laka jara, alxamdulilah. Hanin dhawaaw, sharafanin eta kooyowka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, ha dhawaaw deegaanka, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw gobolka Bakool, ha ka dhawaaw eeda lakiin sugaay. Runtii unu lamaado gee ha ku horeyni meel ee dadka mas-uuliyiinta iyo dowladnimada eedlinka jeeliyaa, dowladnimadan eedlinku fadow ha ka dhawaaw. Adiiba dareemase deegaankaabuu ahaa, waana aragday geekaba aragday sida la hakiin dhawaay. Marka eedi eedan ka faraxsana kooyowka sharafanin eta wal dhiblama jaraan, wadanka nabadu wal nimcaysanyo, barwaaqi laka jara, alxamdulilah. Hanin dhawaaw, sharafanin eta kooyowka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool maanta waxaa laga daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qofka ee codka oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheynayso in guud ahaan dalka ay ka hirgeliso. Waxaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha maalmihii lasoo dhaafay magaalada tan Xudur ay ka wadeen hanaan wacyigelin ah oo dadka loogu sheegayo inay isdiiwaangeliyaan oo kaarka codbixinta ay qaataan. Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada tan Xudur soo gaaray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano uu hogaaminayo. Guddoomiyaha ayaa maanta si rasmi ah waxaa u daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qofkii codka, waxa uuna noqday qofkii ugu horreeyey ee magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool iska diiwaangeliya, iska markaana kaarka qaata. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya, islamarkaana iska diiwaangeliya magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana kaarka qaata. Sidoo kale waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano, Iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi isku diiwaangeliyey, qaatayna kaarkiisa, mar uu la hadlayey dadweyne safaf dhaadheer ugu jiray degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool inay isdiiwaangeliyaan, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ay isdiiwaangeliyaan, maadaama dhowr iyo 50 sano kadib dalkeena ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed halkii hogaamiyaha dalka ama qofka hogaaminahaa loo soo doori lahaa iyagoo codkooda ay ku cilbaxaan, islamarkaana ay doortaan qofka ay u arkaan in masiirkooda iyo danahooda uu ka shaqayn karo.
Runtii geeka sharafiinga ningata wal Ilaahay linka shukri waa alxamdulilah. 50 iyo dhowr sano kadib aniguna geeka aragtay iniska koyneen codbixiyaasha oo degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, aniguna kula qiib galna oo aragtay geeka Ilaahay nin suurta geliyey ini oo aragtay ummatii deegaankan deganayti iyadoo mustaqbalsha dhisadaas diyaar garoowaas qofkii mustaqbalka iyo idiya ka aamini lahayti mas-uuliyadda qofka in qaado lahay sidii on doorada lahaayeen mustaqbalsho muddo badan ogdiin 50 iyo dhowr sano kuroog amankii doorasho qof shacabe doorasho dhab ee qaadadaw galow waqtiginka damboyti. Geeka mayba kumadantatan iyo diilida iyo rajada ummadda Soomaaliyeed oo hanoolati yaa kumadeet. Weli wal badan ani dhiman istaakul badan a jarta meelila fadaw malseeda kore, laakiin hatan alxamdulilah wal badan oo isbedele horumare la deeriyaa kumadeeta ini rajagaasba horta hanoolada. Walaalayaal, fursaddan qaaliga oo Ilaahay geeka una nimbii oo nasiib wanaaga halku faa'iidaysadoy, halku faa'iidaysadoy. Shacab weynaha Soomaaliyeed muddo badan may haroogeena hebelo wal kawari layli guraaye maamu ku warqabniya waqti badan, waqti badan laha ka jari mayla faday inaynu gudubna yacni mustaqbalka heer degma lagu bilaabo heer gobol, dowlad goboleed, dowladda federaalka ah, laakiin isin codkin siidan ini dalka mas-uulka nagada taasa lan gudub la fadahay. Walaalayaal, lama diiwaan gelin ku socota beledkan totangu tan kalena ta bilaawadaas tan kalena may buu aha national ID lere kaarki Soomaalinimada qaraayo waay adduunka yacni Soomaali burbur iyo dhibaatooyin ya ku hor surumi, dowladnimadii dhammaystiran ya ku hor surumi wilisha mahelna. Hata Kenya madiadaseed oo bad ka baandan qabna lan Kenyankin aso qansada ma lemadi madaxweynaha ka dhala dalka Soomaaliyeedna saasa la ku fadahay. Qofka mayla faday inaysa kaarshay wadad walili shal gordo waaye qofka sumadlaanga sumadlaanga dadka Soomaaliyeed nagadan caalamkii niiliyaabanyi da dawladu leeywaana sumad ban lahayna mayla ka jeediyaan leey wal niiliyaabay marka aamina hoba sumad lahayn kaas sumadiyu Soomaalinimadu waay kaasna halkaad way weli may kooy doonte lanki kaarka kaas an qabna bengama furada kor hataa sim kaarka heer diido la deeri doon hamar hataa ku bilaawatay tango bengiyaalku haba bilaawatay kaasna hal iska diiwaan geliyoy, national ID gana hal qaadadoy, isdiiwaangelinta doorashadan hal qaadoy. Lanki isdiiwaangelinta an galna iso inta surinya baalis door laka qobsade, doorasho laka qobsade codnama weeldhadaw. Ogaada dadka ehelka in sheega lanka moqon liyabluga shaahidu minkum alghaiba waay dadka moqonna deersiya walaalayaal.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan reer Bakool, inay qaataan kaarka codbixinta ayna isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena ay qaataan kaarka aqoonsiga Soomaalinimada, kaasoo uu sheegay in qofka shakhsiyaddiisa ay muhiim u tahay, lagana yaabo dowladdan ay qorshaynayso in adeegyada aas-aasiga bulshada oo ay ku xirto in qofka marka hore kaarkaasi uu haysto, ay ka mid tahay in qofka inuu shirkad tago simikaar qaato, in bangi akoon uu ka furto iyo sidoo kale waxyaabo kale nolosha bulshada asaasiga u ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku dheeraaday muhiimadda shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay u leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dooran karaan qofka ay u arkaan in danahooda iyo masiirkooda ka shaqayn karo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.